Munaasabad maanta ka dhacday barxadda dekedda magaalada Berbera ayaa lagu soo bandhigayay qalab cusub oo ay soo iibsatay shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda magaalada Berbera, iyo welibana tugboat maraakiibta soo xidhi doono oo ay soo iibsatay xukuumadda Somaliland tan iyo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Waxaana daahfurkaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, shaqaale weynaha dekedda Berbera iyo welibana ururada haweenka ee NAW xubno ka mid ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu sheegay islamarkaasina uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey taaggan iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Sida ka muuqata munaasabaddan ama barxaddan weyn, marka laga reebo taagga, qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay, waxa weeye habeen iyo maalinba waxaa loo heelan yahay sidii loo kobcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda. Waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaanu keennay taagga xagga dambe taagan, oo runtii ah taaggii inugu dambeeyey ee dalkan intii dawladdii hore Soomaaliya 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gungaadhaa. Dhib badan baa naga soo martay inaan ku soo rajisgarayno magaca Somaliland, laakiin waan ku soo guulaysanay.
Wasiirka qorshaynta ee Somaliland iyo welibana wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadkani ballaadhan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ka soo qayb gallo wanqalka ama furitaanka ee qalabka cusub ee ay lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, qalabkaas oo ka mid ah dardargelinta horumarka dekedda, qayb weyna ka ah dadaalka ay ugu jirto SPA ama maamulka dekedda Berbera oo la shaqeeya ama dee qayb ka ah DP World dekedda ay maamusho. Dadku waxay isku qaldaan DP World iyo SPA na dekedda. Maamulka maareeyuhu wuxuu matalaa dawladda, waa maareeyihii dekedda. Waxa ay dadaal badan u galeen oo uu maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabkaa cusub ka dawlad ahaan.
Iyadoo wakhtigii lagaga saarayay alaabta dekedda oo maxay ahayday ka yaraanayay intii hore, marka ciddii intii ka shaqaysay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyey, maareeye ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyaynayaa. Waana shaqo wanaagsan oo qaranka maxay ahayday arrimaha dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha qayb weyn ka ah, annagana si toosa noo saameynayso si gaar.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa maareeya Siciid ku ammaanay waxqabadkani muuqda.
Taariikhdu dee iyadaas xusaysaa. Kulankan maanta, xafladdan, laba qodob unbaa ugu gundhig u ah oo runtii qiimaheeda leh. Qodobkaa marka ka gudbo, qodobka labaad ee runtii farxadda weyn oo ah ee aan maarayahana ku ammaanaya waxa weeye, intii uu xilka hayay ayaa taaggan uu suurtagalay in la helo. Waxaa nin badan markhaati ay bulshadu ka ahayd oo ay saxaafaddu markhaati ka ahayd in mar walba la sheegi jiray taag, ama ha bixiyaan, ha la yidhaahdo waxaa bixinaya World Bankaa bixinaya, ama ha la yidhahdo waa la hayaayo, waxaa ku jirta aba qasada dowladda ku jirta oo malaayiin dollar baa loo hayaa. Laakiin maanta waxaa ka akidown sida aynu maanta wada arkayno kaa oo aan runtii ku ammaanayno, taariikhdana dee aan cidba ka goyn karin.
Inta ugu dalbaadegno taaggii ugu maxaanku ugu horreeyey muddadii ay Somaliland jirtay inuu maanta yimaado, kaasoo ah mid casriya oo taagaga maanta ugu casrisan adduunyada ka mida, oo hawl kasta oo markaa loogu tala galay si fudud qaban kara. Waa horumar weyn oo maxaanku idhahdaa ay dekedda Berbera gaadhay taan.
Us to deliver our united vision, making Berbera the major business hub in Horn of Africa. Today, we are achieving another milestone together. We are very happy hand over Eagle the tugboat to SPA.
Annagoo ah ururada ka shaqeeya dekedda Berbera, ururka Geelle iyo Geelle B, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa munaasibaddan xadhigka jarka taaggan qaaliga ah ee ku soo kordhay dekedda Berbera, wax weynna ka tari doona Macluumaadka dekedda Berbera.
Goobjoog halkan annagoo ka mid ah ururadii madaxa bannaan ee kastay ka hawlgeli jiray dekedda, taagga cusub iyo horumarka ballaadhan ee dekeddii ka hirgalay.
Hadalka waan hadhay looma hadlay, halkan waa laga hadlay, hadday taariikh tahay iyo hadday waxtar tahay. Waxa keliya ka furani, anigoo ku hadlaaya magaca ururka NAW, waxa aan rabaa inaan u hambalyeeyo marka u horreysa maareeyaha dekedda iyo kambaniga DP World. Mar labaad sida ay iskula jaan qaadeen, farxadda waan la qaybsanaynaa dadweynaha halkan jooga. Taag.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, dekedda magaalada Berbera.